Wasiirka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya oo maanta daahfuray isbitaal cusub oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo taageerayaal ka tirsanaa xisbiga Udub oo ku soo wareegay xisbiga Wadani, soo dhoweynna ugu sameeyey magaalada Hargeysa. Maamulka Jubba oo maanta xarigga ka jaray guriga gobolka oo dayactir lagu sameeyey. Macadka sare ee Alfurqaan ayaa maanta soo gebagabeeyey sanad dugsiyeedkii dugsigaasi. Soo dhoweyn heer saraha oo loo sameeyey wasiiru dowlaha maamulka Jubbaland oo lagu qabtay waddanka Sweden. Ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhaawacmay bamgacmeed lagu tuuray magaalada Gaarisa ee waqooyi bari dalka Kenya. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararkeenna. U diyaar garooba qadar yar oo xayeysiisa kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsana meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligani si toos idiig imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay, wasiirka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta xargi ka jaray isbitaal laga hirgeliyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana isbitaalkaasi hirgelisay Jaamacadda Muqdisho. Munaasabadaasi lagu daahfurayay xafladaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda jaamacadda iyo maamulka sare ee jaamacaddaasi, waxaana dhanka kale goobjoog ka ahaa qaar ka mid a golaha wasiirada dowladda Soomaaliya. Weliyaheenna Caawil Abuukar Maxamed ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare ee dalka Soomaaliya, Doctor Ducaale, ayaa baaqaasi ka jeediyey munaasabad xarigga looga jariyey cisbitaal ay magaalada Muqdisho ka hirgelisay Jaamacadda Soomaaliya. Munaasabadda furitaanka oo ay ku sugnaayeen wasiiro ka socday dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta jaamacadda ayaa ugu horreynba waxaa goobta ka hadlay Doctor oo ah kusimaha agaasimaha cisbitaalka Jaamacadda Soomaaliya.
Shaqadiisa actually waxay bilaabatay 7 bilood ka hor, laakiin si official maanta ka hor looma furin. Marka qaybihiisa hadday wax yar aan ka taataabto, guud ahaan isbitaalku waa isbitaal waxa loogu talagalay in wax lagu baro ardada Jaamacadda Soomaaliya iyo ciddii kale ee maaragtay ka faa'iidaysan kartaba, ama dadweynaha ha noqoto ama arday kaloo bannaankaaba ha noqotee. Isbitaal iska yar waaye marka loo fiiriyo isbitaalada adduunka. Waa sariirihiisu guud ahaan marka la isku daro waa 46 sariirood weeye. Laba qaybood ayuu ka kooban yahay. Qaybtan hadda aan joogno waa qaybta OPD-ga weeyaan, outpatient department. Qayb marka inpatient department ayaa jirta oo dhismaha naga soo horjeeda ah. Marka qaybtaas qaybaha ay ka kooban tahay waxaa ka mid ah qayb oo dumarka, qayb oo caruurta, qayb ragga, qayb oo VSD ah. Halkaana marka la fiiriyo waa qaybaha maaragta ay ka kooban tahay. Waxaa ka mid ah xaggaas waxa weeye pharmacy waaye, dhinacan waa xafiisyadii maamulka weeye. Qolalkan aad arkaysaan ilaa afar qol waxa weeye waa qolalka bukaamada lagu qaabilo, consultation room. Dhinacan waxa weeye qaybta dhalmada weeyaan, delivery. Xagga waxaa ku yaala laboratoryga isbitaalka.
Guddoomiyaha degmada Howlwadaag Axmed Nuur oo isna ku sugnaa goobtay ka dhacaysay munaasabadda ayaa halkaa ka hadlay, isagoona ku booriyey jaamacadaha inay kordhiyaan tayada waxbarashada dalka.
Runtii nasiibkuna ama fursaddaasoo kale qof kasta ma hesho. Ka maamul ahaan annaga waxaan xoogga saari doonaa xagga waxbarashada. Dhan amni haddaan kasoo gudubnay, dhan waxbarasho iyo dhan dhaqaale iyo dhan maxaa la yidhaahdaa nadaafad intaba degmadu way higsan doontaa, laakiin gacanteena kuwaad waxay ahaan doontaa waxaan siin doonaa dhanka waxbarashada, maadaama ay waxbarashadu dadku ay tahay cilmi. Dadku haddii jahli ay ka baxaan, qofkii waxbarta waxaa laga yaabaa nabaddu inuu horseedo. Nabaddan aan ka raadino dadka waxbartay, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii munaasabadani lagu furiyey cisbitaalka cusub ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare ee dalka, Doctor Ducaale.
Waxaa la qabanaya shaqada socota, waxaan aaminsanahay dal burburay baynu nahay, burburkii baa laga soo kabanayaa. Qof waliba ama group waliba waxay rabaan in waxa ay qaban karaan ay qabtaan. Wayna ku mahadsan yihiin runtii, waan ka bilaabay inaan uga mahad celiyo, laakiin haddana waxay u baahan tahay samata bixinta iyo waxa aad qabanaysaan in aad iyo aad loo daraaseeyo, oy aqoon iyo karti iyo hufnaan iyo danta waddanka ay ku dhisan tahay aan markaasi Tiimka madaxda ka iyo howlaha ay sida u arkaan kooban keligeed aan loo akrin. Marka aad iyo aad waxaan rabaa fariintaas inaan uga faa'iidaysto. Waa gocosho ay qabaan ardayda waxbarato, waalidka wax dhalay ee lacagta bixiya, dowladda, mas-uuliyiinta jaamacaduhu, macallimiinta jaamacadaha dhiga. Waa dareen qaran weeye oo la wada qabo in la tayeeyo waxa aan haysano. Maalin maalmaha ka mid a waxba mayna haysan, jaamacadna mayna haysan, meel la aadiy wax la bartana mayna haysan. Isku day fiican oo ballaaran baa la sameeyey oo in dadkii wax la baro ay jaamacadihii tarmaan oo labadii iskhilaaftaba jaamacaduhu ay kala baxaan oo jaamacado garab samaystaan, oo way soconaysaa. Waa sheeko dheer ilmaa laga helo shuruucdii waxaa xeerinaysay. Idinkuna ha sii khilaafina. Hadda jaamacadaha kalena waxaan leeyahay iskhilaafina. Waxaa ka fikirtaan sidii jaamacaduhu ay isugu dardarman lahaayeen ayaa ah tan muhiimka ah. Ee dhowrkii jaamacadoodba hadda inay intay isku darmadaan hal jaamacad oo xoog badan oo magac leh oo tayo fiican oo dad badan wada leeyihiin oo aad input fiican loo sameynaya inaad yeelataan ayaa ka wanaagsan in markaad isku yar xanaaqdaanba aad kala dhigataan, kala qaybsataan.
Cawil Abukar, Royal TV, Muqdisho.
Maamulka Jubba ayaa maanta xariga ka jaray guriga gobolka, taas oo dhowaan ay maamulka dayactir ay ku sameeyeen. Wariyaheena Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare ayaa warbixintani Kismaayo ka soo diray.
Waxaa maanta la daahfuray xaruntii guriga gobolka ee Keytu, taasoo dhowaan dayactir lagu sameeyey, iyadoona xafladda furitaanka ay kasoo qayb galeen madaxda ugu sarreysa ee maamulka Jubba, qaar ka mid ah ururada dhalinyarada iyo haweenka. Xarunta gurigii hore ee gobolka ee Keytu ayaa waxaa horay saldhig ay u ahayd ciidamada ammaanka ee maamulka Jubba, hase yeeshee dhowaan ayaa si rasmi ah loogu wareejiyey maamulka gobolka, waxaana lagu sameeyey dayactir xoogan. Ugu horeyn ayaa waxaa xafladda ka hadlay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Mudane Cabdirashiid Gooni, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey xarunta guriga gobolka ee maanta la daafuray iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay.
Runtii waa maalin farxadeed wey, waa maalin qeyro wey. Waxaan xasuustaa muddo laga joogo 3 bilood xafiiskani siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yahay. Waa wax marra laga naxay ahayd, marra lagu farxo maanta. Waxaan mar labaad ammaanayaa ciidanka amniga oo runtii suuro geliyey, si dhaga fududna uga baxay xafiiskan markii uu amar sare kaga yimid maamulka sare ee Jubbaland. Ayagana aad baan tahaniyada iyo hambalyo ugu soo jeedinaya. Soomaalidu waxaa la dhihi jiray waxay ku xidhan yihiin gacan bini aadan oo kor uga timaada, laakiin waxaanu beeninaynaa in ayna ahayn Soomaalidu kuwo ku xidhan gacan bini aadan ee yihiin kuwo isku tashada. Waxaana markhaati ka ah hirgelintan iyo furitaankan xafiiska hal hay'ad oo ama international ama local ah ama waxaan la yidhaahdo donorska ay yidhahdaan dadkan deeqaha ku bixiya in aysan dhisin xafiiskan gobolka. Laga soo bilaabo xafiiska madaxweynaha uguna dambeeyo xafiiska gobolka, wasaarado badan oo uu kami ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, bangiga ganacsiga, degmada oo hadda socoto aan rabno inaan 2 beri kadib furno haddii Alla weyn noo saamaxo, iyo mashaariic fara badan oo dib u dhiska xafiisyadii dowladdii Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre uu ka tegey. Waxaa hirgeliyey, uu suuro geliyey waxaa weeyaan mujtamaca Soomaaliyeed oo ku tashaday jeebkooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda.
Gabagabadii ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubba, Suldaan Cabduqaadir Luga Dheere, isagoona xusay in maamulkooda ay ka go'an tahay inay dib u dhisaan xarumihii dowliga ee ku yaala gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Nidaamka iyo kala dambaynta maamul ee ka jirta Jubbaland, dhammaan xarumaha kala duwan ee maamulka Jubbalandna waad ogtihiin, dayactir baa ka socda. Si dhaqsa ayaan wada furi doonaa si adeega bulshada loogu qabto. Habeen iyo maalin waxaan soo jeednaa in la soo celiyo adeega bulshada loo qaban lahaa. Waxaase rasmi ah xarigga oga jarnay xarunta maamulka gobolka Jubbada Hoose.
Xarunta guriga gobolka ayaa ahayd mid burbursaneed tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii hore ee Soomaaliya, mana jirin dayactir ku filan oo lagu sameeyey muddadaasi. Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Ugu yaraan 7 qof ayaa lasoo sheegayaa in ay ku dhaawacmeen kadib markii bamgacmeed lagu tuuray dad ku caweynayay gurigooda hortooda ee ku yaala magaalada Gaarisa. Wariyaheena Axmed Maxamed Kaarshe ee kasoo warrama gobolada waqooyi bari dalkani Kenya ayaa warbixintani inoo sida.
Ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhaawacantay bam gacmeed lagu weeraray dad ku caweynayay afafka hore ee guryahooda oo ku yeelay deegaanka Nagamiya ee magaalada Garissa ee waqooyi bari Kenya. Taliyaha booliiska gobolka Garissa, Charles Kinyua, ayaa xaqiijiyey in dhacdadaasi, isagoo xusay in dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi lagu dabiibayo maxalli ah. Qaraxa waxa uu ahaa mid aad u xoog badan, waxa uuna dhaawacay dad ku sheekaysanaya bannaanka guryahooda, ayuu yidhi taliyaha oo intaasi ku daray in uu qaraxani ahaa bam gacmeed. Isagoo la hadlay wakaaladda wararka, waxa uu xusay in dadka dhaawacmay ay sheegeen in hal qof oo meel gudcur ah taagnaa uu bamku ku soo tuuray abaarihii 7:30 fiidnimo ee xalay. Waxaan ka sheekaysanahay in kuwa weerarka soo qaaday doonayeen in ay dilaan dadkii ka badbaaday qaraxaasi oo iyagu nasiib u yeeshay in ay la baxsadaan dhaawacyo fudfudud, ayuu yidhi taliyaha booliiska gobolka Garissa, Charles Kinyua. Qaraxa xalay ka dhacay magaalada Garissa ayaa imaanaya kadib markii toddobaadkii hore la dilay sheekh la oran jiray Sheekh Cabdirashiid oo ay kooxo aanan la aqoonin ku toogteen magaalada Garissa. Bilowgii isla isbuucii hore hal qof ayaa lagu dilay, saddex kalena waa lagu dhaawacay weerar bamgacmeed ahaa oo kooxo aanan la aqoonin ku weerareen garaash ku yeela deegaanka Gamadiid ee magaalada Garissa. Axmed Maxamed Kaarshe, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Garissa.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa soo dhoweyn heer saraha waxa ay u sameeyeen qaar ka mid a siyaasiyiinta xisbiga Udub iyo taageerayaashooda, kuwaasoo ku soo biiray xisbiga Wadani. Wariyaheena Faysal Fiifah ayaa munaasabadaasi joogay oo warbixintani inoo soo diray.
Munaasibadan oo ahayd mid seer sare loo soo agaasimay, islamarkaana hanaankeeda dhicitaan si qurux badan looga soo shaqeeyey, looguna talagalay in lagu soo dhoweeyey laguna qaabilo saraakiil sarsare oo ka tirsanaan jiray xisbi siyaasadeedkii Udub ee ka baxay saaxadda siyaasadda Somaliland iyo qaar ka mida taageerayaashii xisbigaasi kuna soo biiray xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee Wadani ayaa maanta lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadani kasoo qayb galay xubno ka mida hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, xubno ka mida golihii wasiirada ee madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale Kaahin iyo qaar ka mida taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xisbigii hore ee saaxadda ka baxay ee Udub. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlaysa markaana si weyn ugu soo dhoweeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcadde, afhayeenka xisbigaasi Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, xogayaha siyaasadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamuud Raage Ibraahim, iyagoona yidhi saatan.
Dhammaantiiba soo dhowaada, qalbi furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Xisbigeennii weeyi, maa xisbi la kala leeyahay. Soo dhowaadaan bilaan.
Wax allaala wuxuu taraya male, dhibaato mooye. Kaaga daranta waa basalo, ma hadho, waa sii dhaadhacaya, waa sii dhaadhacaya, waa soconayaa, bah buu tegayaa. Intaan hadda Waddani ahaa dadkan aan baranayay oo suuqo wuxuu ii sheegayay, cilmi iyo waxbarashaa ku jirta, wax faa'iido badan ma laha haddaad u talinaysaan dowladda maanta jirta.
Hanaankii dowladnimo ayaa luntay, amnigii ayaa faraha ka baxay, oo xukuumadda madaxdeedu weliba ay iyagu iclaamiyeen in dalkii xukuumadda laftirkeedu burburinayso. Marka uu wasiir wasiirada ka midi leeyahay xisbilxaakimkaa dalkii burburinaya, shaanida dhigaya, ee kii kalena uu ku eedeynayo isagaa dhigaya, miyaan ummadda kale albaabada naga xidhanay? Waad aragtaa maanta Etoobiya albaabkii waa xidhan.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda mahadnaq ballaadhan u jeediyey mas-uuliyiinta iyo hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani qaar ka mid ah xubnihii golihii wasiirada ee madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin, hormuudna ay ka ahaayeen wasiirkii hore ee howlaha guud Mudane Siciid Sulub Maxamed, wasiirka hore ee haweenka iyo arrimaha qoyska Marwe Faadumo Suudi iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee ururkii Rays ee ku hadhay saaxaddii doorashooyinkii golayaasha deegaanka.
Xisbiga talada haya iyo dowladda oo waxaa kula talinayaa waxa weeyaan oo aan u soo jeedinayaa in aan wax alliya wax kaloo jira jirna, cadaaladdiina ay faraha ka baxday.
Ee ahayd dibadda iyo gudaha dalka ka soo xidh intaad xukunka gaarayso, oo loo daayey ayagu inay dalkii wadaan, ay hoggaamiyaan, oon jilaaf loo dhigin, oon ku jiqsiin laga samayn, oo la odhan siday odhan jireen haddaanad cunayn.
Xisbigii Udubee talada hayay aanu ka sugaynay.
Intaana aan wax indhaindhaynaynaanu islahayn, bal horta markii hore dhulka lahaa asxaab hala yimaado.
Gabagabadiina waxaa guud ahaanba munaasabadani soo afmaray islamarkaana si rasmiya u soo gebagabeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana ah guddoomiyaha golaha wakiilada, isagoona siyaasiyiintan iyo taageerayaashoodaba uga mahad celiyey doorashada go'aankooda ku aadan ku-biiritaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Horeeyo guddoomiye ku-xigeenkii ururkii Rays, Saleebaan Barkhad Qalombi. Waxaa kaloo halkan aan kusoo dhaweynaynaa maanta, sidii hore loo sheegay, labeentii xisbiga Udub oo ah wasiiradii ugu dambeeyey ee dowladdii Daahir Riyaale Kaahin.
Soo dhoweynta guddoomiyuhu u sameeyey siyaasiyiintan Kasako, waxa uu guddoomiyuhu hoosta ka xariiqay islamarkaana si toosa u gudagalay xaaladda siyaasadeed ee hadda dalku ku sugan yahay, isagoona cambaaray xeerar xukuumaddu dhowaan ay dhaqan gelisay iyadoo aan soo marin, waa sida hadalka u dhigeen, golaha sharci dejinta, cambaareeyeyna xadhigga xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka degmooyinka Burco iyo Berbera, kuwaasi oo dhowaan xabsiga loo taxaabay.
Garsoor mana noqon karto fulin, fulintuna ma noqon karto garsoor, mana noqon karto xeerdejin. Laakiin beryahan dambe waxaynu ka maqlaynay qalabka warbaahinta in xukuumadda Somaliland intay xeerar samayso haddana iyadu isu ansixiso. Taas macnaheedu waxa weeye waxaa xadgudub ku keenaysaa kala xadayntii iyo kala madaxbanaantii waajibaadka waaxaha qaranka, oo beryahan dambe aa maqlayseen mudanayaal ka tirsan golayaasha la doortay, haddii tii golayaasha deegaanka gaar ahaan, oo la xidhxidhayey oo Burco lagu xidhay oo Berbere lagu xidhay. Taasi waxay tilmaamaysaa xadgudub sharci. Mudane wuxuu leeyahay la doortay xasaanad, ilaa xasaanadda laga qaadi karo mudanaha lama xidhi karo.
Sidoo kale waxa uu guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isla khudbadiisan ku soo qaaday, soo jeedinna ka dhigay kordhinta guddida diiwaangelinta, kala saaridda doorashooyinka fooda inagu soo haye ee madaxweynaha iyo ta golaha wakiilada, iyo qabashada doorasho xor iyo xalaala oo xilligeedii dhacda. Isagoo gabagabadiina guddoomiyuhu ku soo afmeeray khudbadiisa xanibaadda la sheegay in guud ahaanba la xanibay islamarkaana la xidhay xuduudaha ay Somaliland la wadaagto waddamada Jabuuti iyo Etoobiya, kuwaasi oo la tilmaamay in xaalada amni aawadeed ay u xidheen. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi saatan.
Waxaana soo jeedinaynaa, haddii aanu nahay xisbiga Waddani, in doorashada ka hor qaabka qaab dhismeedka guddiga diiwaangelinta wax laga bedelo. Markay timaado doorashada madaxweynaha 2003-dii, markii aynu qabanay doorashada madaxweynaha, doorasho kale miyaa lagu daray? Maxaa la qabtay keligii? 2010-kii doorashadii madaxweynaha markii la qabtay, doorasho kale miyaa lagu daray? Imika miyaynu diyaar nahayn doorasho kale lagu daro? Waxaan soo jeedinaynaa doorashada madaxweynaha in sidii kuwa hore loo qabtay keligeed la qabtay.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Waa tahay. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay gudaha magaalada Borama waxa uu kaga hadlay khilaafka soo kala dhex galay xisbigaasi, isagoona ka hadlay arrimo dhowra ee xisbigaasi quseeya. Waryaheena Axmed Barakaleh ayaa Boorama ka soo warramay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, mudane Axmed Muumin Seed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay howlo khilaaf ah oo ka taagan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ayaa waxa uu jawaabay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana sheegtay inay u taagan yihiin jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana uu ugu baaqay mas-uuliyiintani in sida sharciga xisbiga Wadani uu sheegayo ay sugaan wakhtiga shirweynaha xisbiga ah ee lagu dooran doono madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha. Waa kan Axmed Muumin Seed oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya.
Waxaan maanta isugu kan yeedhay saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland. Waxa beryahan dambe saxaafadda aad ku aragteen oo ku cusub xisbiga Waddani, dhawaaq ka soo yeedhaya nin la yidhaahdo Maxamed oo yidhi waxaan ahay musharax madaxweyne ku-xigeenka. Runtii xisbiga Waddani wuxuu leeyahay xeer buu leeyahay.
Shirweynihiisii markii aanu ururka ahayn waxaa lagu doortay oo sifo sharciga loogu doorto, gacantaag lagu doortay guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro iyo anu guddoomiye ku-xigeenkii koowaada iyo hoggaan xisbi baa lagu doortay, halkaasaa lagu ansixiyey. Runtii ma qabsan xisbigu ilaa iminka weli shirkiisii golaha dhexe ee lagu dooran lahaa musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka loo eego muxuu ahay xeerka xisbigana, runtii guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro iyo anuu Axmed Muumin Seed oo guddoomiye ku-xigeenkii koowaada, xitaa nooma saamaxayo inaanu anagu xitaa ku dhawaaqno musharaxiin ilaa la furo oo la muddeeyo xilliga la qabanayo liiska musharaxiinta xisbiga u tartamaysa. Marka dhawaaqa saxaafaddu maalin walba kusoo dhacaya aad baan uga xunnahay. Waa wax ku xun maarataanay in la maqlo. Waa wax fooda ku keenaya xisbiga Waddani gudihiisa. Waa waxaan waqtigan loona Waddani u baahnayn inuu dhawaaqa la maqlo. Waxaan bulshada reer Somaliland, taageerayaasha gudaha iyo dibaddaba ugu baaqayaa in arrinkaasuu yahay arrin been abuura, in arrinkaasuu yahay arrin xisbiga Waddani gudihiisa looga bartay aanun ahayn. Waxaa kaloo ugu baaqayaa mas-uuliyiinta runtii labada iyo saddexda qof tiradoodu tahay ee arrinkaa dibadda ka riixaysa. Waddani maanta uma baahno muxuu ahaay tafaraaruq iyo gudihiisa in lagu soo noqdo. Haddii aad doonaysaan inuu muxuu ahaay saa noqdo, tusaale Kulmiyaha inagu filnaadaan leeyahay. Walaalkan waxaan leeyahay, runtii hore waad ila tartantay maalintii guddoomiye ku-xigeenka doonayey. Runtii dee walaalkay maalintaa tartanka waan kusoo dhaweeyey. Maalintaa dee walaalkay muxuu ahaayey tartanka isaga ka hadhay. Maantana anigu waan soo dhaweynaya, lakin waxaan leeyahay walaalkay waktiga la muddeeyo sug oo sharciga sug baan loo xisbiga laga daayo.
Si kastaba ha ahaatee, xilligani mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ay sheegeen inay isku soo sharaxayaan jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, islamarkaana uu guddoomiyuhu ku sheegay sharci darro, ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli khilaaf ka aloosan yahay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Waa Axmed Barakaale, telefishanka caalamiga ee Royal, magaalada Boorama.
Maxadka sare Alfurqaan ayaa maanta soo gabagabeeyey imtixaankii sana dugsiyeedka, taasoo ay qabaqaabinayeen maamulka sare ee maxadkaasi. Wariyaheena Khadar Cawil Ismaaciil ayaa Buuhoodle ka soo waramay.
Macadka sare ee diiniga ah ee Alfurqaan Buuhoodle ayaa saaka soo gabagabeeyey qaybtii labaad ee imtixaanka sana dugsiyeedka 2013-2014, kaasoo muddo toddobaad ah ka socday xarunta Alfurqaan una socday ardada fasalada labaad iyo koowaad ee macadka sare ee Alfurqaan. Sheekh Axmed Maxamed Samatar oo ah maamule ku-xigeenka Alfurqaan ayaa ka warbixiyey imtixaanka iyo intuu soo socday.
Imtixaankaas macadka Alfurqaan laba qaybood buu ahaa, ama idhahda saddex qaybood: qaybtii icdaadiga ahayd iyo qaybtii khariijiinta ahayd baxaysay sanadka. Imtixaankooda horaa loo qaaday, bishii shanaad baa la qaaday. Qaybtana waa qaybtii dambe ee kasoo hadhay labada qaybood, oo ay arday 150, 150 ku dhawaada wax ka dhiman yihiin, ay ka dhiman yihiin ay hadda imtixaankooda usoo gabagaboobay. Iyo dhaqa ardaydii hore baxayseen dhowr iyo 40 bay ahayd. Sugeynteeda 200 oo arday dugsiga sare ah imtixaanka usoo gabagaboobay. Ilaahi subxaana watacaala mahad iska leh.
Shaafici Maxamed Abakar oo u hadlay xafiiska imtixaanaadka Alfurqaan ayaa dhankiisa soo dhoweeyey imtixaanka usoo dhammaaday ardada macadka sare ee Alfurqaan.
Maanta oo ay noo soo gabagaboway, bishu ay tahay 12, bishii 12-kii bishii lixaad 2014-ka, halkan waxaa noogu soo gabagaboway imtixaankii macadka Alfurqaan ee dugsiga sare ee magaalada Buuhood. Waa Ilaahay mahadii.
Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga macadka Alfurqaan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Macadku waa noo gabagaboobay imtixaankiisii maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishii lixaad 2014-ka. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, waxaana rajaynaynaa guul kasii dambaysa. Qaybtii labaad baa macadka imtixaankiisa u dhammaystirmay.
Intaa kadib ardada uu usoo dhammaaday imtixaanka sanadkan ayaa ka hadlay dareenkooda, iyagoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin imtixaanka usoo dhammaaday.
Alxamdulilah,
Ilaahay baa mahad iskale, aad ayaan ugu faraxsanahay imtixaanka noo soo gabagaboobay. Bacda mahad Ilaah, waxaa ku mahadsanahay, waxaa ku faraxsanahay in maamulka iyo macallimiinteeda noo soo dadaalay ee nala soo shaqeeyey inta ay hawsha iyo maxaan sheegaa dhibaatada kasoo gaadhay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinaya miisaanka xasanaadka inugu daro, annagana uu naga dhigo kuwii imtixaanka intay ku galaan ay ka furaan aysan noqonin akhriya adduun baynu anfaco.
Wabacdu, halka saaka waxaa noogu dhammaaday imtixaanka mustawaha sare ee caamka daraasada soo socday, kaas oo noo bilaabmay bishii 7deedii 2014-kii bishii lixaad, noogu bilaabmay maanta 12-ka bishii lagu beegmay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu ku liibaano oo maxaan ku dhahay aan ku baasno.
Saaka oo ay bishu ku beegan tahay 12-ka bisha lixaad 2014-ka, waxaa farxad noo ah inuu noo soo gabagaboobay imtixaankii caamka diraasiga ah ee maxadka sekondariga sare ee Furqaan ee magaalada Buuhoodle. Dareenkayguna aad buu sarreeyaa. Waxaanuna mahad celinaynaa marka hore Allah, marka xigta macallimiinteeda, marka xigtana waxaan u mahad celinaynaa saxaafadda.
Ilaahay baa mahadda, waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii nihaayiga ahaa ee sanadka ayaa noo soo gabagaboobay, iyadoo ay tahay Khamiis, bishuna ay 12 tahay. Taariikhdu maalintii toddobaad ayuu noo bilaabmay, maanta 12 ayay maraysaa.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa mudanayaasha idaawanaya iyo marwooyinka. Marka labaadna, anoo ku hadlaya macadka Buuhoodle ee Alfurqaan ayaa waxaan leeyahay maanta waxaa noo dhammaaday imtixaankii ugu dambeeyey ee lagu kala baxayey ee nin walba natiijadiisa.
Ardada uu maanta usoo dhammaaday imtixaanku ayaa geli doona muddo fasax ah kadib marka loo yeedhiyo natiijada oo la sheegay in maalinta Sabtida loo yeedhin doono.
Wasiir dowlaha maamulka Jubbaland oo booqasho ku jooga wadanka Sweden ayaa xaflad soo dhoweyna waxaa loogu sameeyey magaalada Stockholm ee wadankaasi Sweden. Jaaliyadda ka soo jeeda deegaanadaasi ayaa soo dhoweyntani soo qabanqaabiyey. Wariyaheena Zalwa ee kasoo warrama Sweden ayaa warbixintani inoo haya. Zalwe.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Meelo dheerna laga yimid. Cudurdaarkaas kadib, aad iyo aad baad umahadsan tihiin xafladdan quruxda badan. Aniga keligii ma soo diyaarinin, guddigii la soo diyaariyey, gabdhihii, dhallinyaradii, odayaashii nala soo diyaarinay, aad baan ugu mahad celinayaa, iyo maqaayadda Jubba oo iyadana qayb ka qaadatay. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa waftiga nooga yimid Jubbaland.
Ha ahaatee, waxaan rabaa inaan si cod si kalsooniya dadka Soomaaliyeed oo meesha fadhiya oo khiyaarta ah oo lab iyo dhadig isugu jira, culimo iyo caamo isugu jira, waayeel iyo dhalinyaro isugu jira, magacooda inaan kusoo dhaweyno wafdiga Soomaaliyeed. Marka hore odaga ayaa ka weyn ilmaha. Magaca Soomaaliyeed baan idinku soo dhaweyneynaa. Marka labaadna qeybta waddanka ka mida oo Jubbaland la yidhaaho oo aada hadda xilkeeda sida gaara u haysaan ayaan idinku soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay oo run ah.
Iyo ummaddii wax garanaysay ee u dhalatay deegaanadaas, wax badan oo aada u fara badan ayaa meesha maaragtay laga qabtay, saasaan odhan karaa. Waxaan aada Ilaahay ugu xamdinayaa ama aan Ilaahay maaragtay maxaa yeelay dad wixii la helee midnima ugu ficnaaya, midnimadii ummadda Ilaahay uu siiyey xilligaa iyada ah oo xasaasiyaad fara badan.
Waxaan xiiseeyaa meesha ay xuduunteeda ku duugan tahay. Waxaan ku dhashay Kismaayo, siiba Calanley. Mar dambena ma tagin, laakiin mar walba waxaan jeclahay inaan ka qayb galo, ka qayb qaato horumarkeeda, insha Allah. Samarkaana Soomaaliya u socdaa markii igu horreysay.
Jubbalandna waan tegi insha Allah.
Lahay inaan soo dhaweey ilana soo dhaweysaan wasiiru dowlaha maamulka Jubbaland, Cabdiqani Cabdi Jaamac. Falyatafadal.
Marka ama heerka ay maraysa maanta Jubbaland waa heer alxamdulilah lagu farxi karo. Waxaan hadda ku jirnaa barnaamij deg dega oon sameynaynaa laba arrin oo noo socota. Number one, samayntii baarlamaanka haddaa lagu jiraa. Waa arrin sensitive ah oo aan rabno si deganaansha ah oo qabow inaan u handle karo. Waxaa aada nooga caawinaya oo nala jooga qolada IGAD. Tan kaloo aan ku jirna waxaa waye phase two-gii ama wejigii labaad ee dib u heshiisiintii Muqdisho lagu qabtay, kiisi kale inaan ku qabano isagana meesha la yiraahdo Kismaayo. Jubbaland waa Soomaaliya oo dhan, Soomaaliyana waa Jubbaland. Qof laga xiga male, qof laga leeyahay male, qof kasta oo u furantay inuu yimaado.
Dabaaldegaayo dalka Scandinavianka, siibana Sweden, Stockholm, wasiirkii nooga yimaaday nagu soo gaaray Jubbaland ayaa caawa dabaaldegayna sharaf loo suubiyey. Maxaa marti badan baa kasoo qayb gashay, reer Puntland ah, muxuu ahaa, dowladda ah, qayb walba ka tirsan, muxuu ahaa, reer Stockholmna Soomaali weyn oo dhan waa dhannahay.
Miday duniyo wax kaleeto oon kusii dari karna hadda ma jiraan. Warku waa dhan yahay. Madaxda noo timid, Cabdiqani Jaamac, Cabdi Cali Raage iyo Cabdiwahaab Isbacaad, aad baan maaragtay u salaameynaa kuna soo dhaweyneynaa. Insha Allah waxaan rajeyneynaa markay ku noqdaan wadankii inay aad iyagoo faraxsan noqon doonaan, annagana ay farxad nooga tegi doonaan. Sidaa darteed waxaan ku soo dhaweyneynaa si aan innaba caadi ahayn. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Royal TV, magaalada Stockholm, dalka Sweden.
Mahadsanid. Qodobkaasi ayaanu jecel lahay daawadayaal guud ahaan xilligani inaan kusoo gabagabayno warkii oo si toos ugu daawanayseen TV-gana caalamiga ee Royal. Warkana waxaa idila socodsiinaya daawadayaal anigoo ah Shaafici Sheekh Cali Honesty. Tani intaynu dib u kulmi doonno warkaa mid lamida, aniga iyo akhyaartii kale ee warka gala qayb gashaba waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wasiiru dowlaha maamulka Jubbaland oo booqasho ku jooga wadanka Sweden ayaa xaflad soo dhaweyna waxaa loogu sameeyey magaalada Stockholm ee wadankaasi Sweden. Jaaliyadda ka soo jeeda deegaanadaasi ayaa soo dhaweyntani soo qabanqaabiyey. Wariyaheena Zalwa ee kasoo warrama Sweden ayaa warbixintani inoo haya. Zalwe.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Meelo dheerna laga yimid. Cudurdaarkaas kadib, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xafladdan quruxda badan aniga keligii ma soo diyaarinin, guddigii la soo diyaariyey, gabdhihii, dhallinyaradii, odayaashii nala soo diyaarinay, aad baan ugu mahad celinayaa, iyo maqaayadda Jubba oo iyadana qayb ka qaadatay. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa waftiga nooga yimid Jubbaland.
Ha ahaatee, waxaan rabaa inaan si cod si kalsooniya dadka Soomaaliyeed oo meesha fadhiya oo khiyaarta ah oo lab iyo dhadig isugu jira, culimo iyo caamo isugu jira, waayeel iyo dhalinyaro isugu jira, magacooda inaan kusoo dhaweyno wafdiga Soomaaliyeed. Marka hore odaga ayaa ka weyn ilmaha. Magaca Soomaaliyeed baan idinku soo dhaweyneynaa.
Marka labaadna qeybta waddanka ka mida oo Jubbaland la yidhaaho oo aad hadda xilkeeda sida gaara u haysaan ayaan idinku soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay oo run ah.
Iyo ummaddii wax garanaysay ee u dhalatay deegaanadaas wax badan oo aada u fara badan ayaa meesha maaragtay laga qabtay, saasaan odhan karaa. Waxaan aada Ilaahay ugu xamdinayaa ama aan Ilaahay maaragtay maxaa yeelay dad wixii la helee midnima ugu ficnaayo, midnimadii ummadda Ilaahay uu siiyey xilligaa iyada ah oo xasaasiyaad fara badan.
Waxaan xiiseeyaa meesha ay xudunteeda ku duugan tahay. Waxaan ku dhashay Kismaayo, siiba Calanley. Mar dambena ma tagin, laakiin mar walba waxaan jeclahay inaan ka qayb galo, ka qayb qaato horumarkeeda, insha Allah. Samarkaana Soomaaliya u socdaa markii igu horreysay. Jubbalandna waan tegi, insha Allah.
Lahay inaan soo dhaweey ilana soo dhaweysaan wasiiru dowlaha maamulka Jubbaland, Cabdiqani Cabdi Jaamac. Falyatafadal.
Marka ama heerka ay maraysa maanta Jubbaland waa heer alxamdulilah lagu farxi karo. Waxaan hadda ku jirnaa barnaamij deg dega oon sameynaynaa laba arrin oo noo socota. Number one, samayntii baarlamaanka haddaa lagu jiraa. Waa arrin sensitive ah oo aan rabno si deganaansho ah oo qabow inaan u handle karo. Waxaa aada nooga caawinaya oo nala jooga qolada IGAD. Tan kaloo aan ku jirna waxaa waaye phase two-gii ama wejigii labaad ee dib u heshiisiintii Muqdisho lagu qabtay, kiisi kale inaan ku qabano isagana meesha la yidhaahdo Kismaayo. Jubbaland waa Soomaaliya oo dhan, Soomaaliyana waa Jubbaland. Qof laga xiga male, qof laga leeyahay male, qof kasta oo u furantay inuu yimaado.
Dabaaldegaayo dalka Scandinavianka, siibana Sweden, Stockholm, wasiirkii nooga yimaaday nagu soo gaaray Jubbaland ayaa caawa dabaaldegayna. Sharaf loo suubiyey, maxaa marti badan baa kasoo qayb gashay, reer Puntland ah, muxuu ahaa, dowladda ah, qayb walba ka tirsan, muxuu ahaa, reer Stockholmna Soomaali weyn oo dhan waa dhannahay.
Miday duniyo wax kaleeto oon kusii dari karna hadda ma jiraan. Warku waa dhan yahay. Madaxda noo timid, Cabdiqani Jaamac, Cabdi Cali Raage iyo Cabdiwahaab Isbacaad, aad baan maaragtay u salaameynaa kuna soo dhaweyneynaa. Insha Allah waxaan rajeyneynaa markay ku noqdaan wadankii inay aad iyagoo faraxsan noqon doonaan, annagana ay farxad nooga tegi doonaan. Sidaa darteed waxaan ku soo dhaweyneynaa si aan innaba caadi ahayn. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Royal TV, magaalada Stockholm, dalka Sweden.
Mahadsanid. Qodobkaasi ayaanu jecel lahay daawadayaal guud ahaan xilligani inaan kusoo gabagabayno warkii oo si toos ugu daawanayseen TV-gana caalamiga ee Royal. Warkana waxaa idila socodsiinaya daawadayaal anigoo ah Shaafici Sheekh Cali Honesty. Tani intaynu dib u kulmi doonno warkaa mid lamida, aniga iyo akhyaartii kale ee warka gala qayb gashaba waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.